Waxaan iga codsanaa inaa ma taqaannaa share gareysaan barnaamijka, walaalaha kala gaarsiisaan, maadaama iska taa maalin heli oo beri waqti hadda yani waqti hore ay tahay, dadku guryahooda iska joogaan. Marka insha Allah waxaan iga codsanaa inaa live share gareysaan si markaas doctoorka uga faa'iideysano waqtigiisa qaaliga inta hadda aan haysano. Doctoorka wuxuu inoo geli doonaa, hadduu Alla idmo, muxaadaro yar ayuu inoo geli doonaa oo ma taqaannaa baraarujin ayuu insha Allah noogu geli doonaa. Ama ciwaanka ama mawduuca waxa u bixinay "Hankaagu waa sidee bishaan hilmaanka?" Marka insha Allah doctoorka ayaa kusoo dhaweynayaa microfonka hadduu Alla idmo. Marka insha Allah ha iloobin inaad share gareysaan. Doctoorkan ku rajinaya. Marka insha Allah halkaas ugu baxani.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافجيو dembigana dembiga waalidka Ilaah dhaafo subxaanahu wa tacaala. Sida uu idin sheegay Maxamed Shaafici, soo dhowaada. Waxaan casharkanaga maanta ama fadhiganaga uga hadlaynaa bishaani oo bisha la yidhaahdo, nabigu soo ku tilmaamay, waa bil dadku ay hilmaamaan waxyaalo fara badan oo cibaadadii iyo maaragtay bishii Ramadaanka dadku intay isu diyaarinayaan. Bishan Shacbaanka badanaa dadku faa'iida ay leedahay iyo fadligeeda way hilmaamaan. Marka bishaasi oo la yidhahdo bisha Shacbaan oo bilaha bisha sideedaad oo xagga hijriga ah ee u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan, waxay ka mid tahay bilaha muhiimka ah islaamka xaggiisa laisu diyaariyo bishii Ramadaanka. Bishaani saad ogtihiin taariikhda islaamka waxyaala waaweyn baa dhacay, ay ka mid tahay qiblada wareejinteedii in laga wareejiyey Baytul Aqsa ama Almasjid Al Aqsa ee loo wareejiyey Kacbada, markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam suurada aayaadkii Suurat Albaqara ay kusoo deganayeen, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Bishani Shacbaan waxay ka mid tahay bilaha barakaysan islaamka. Waxaa kusoo arooray fadli badan baa kusoo arooray iyo axkaam sharciga la xiriirta. Axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaatay, anagoo markaan eegno fiirino axaadiistaasi. Bishan maxaa loogu bixiyey Shacbaan? Luqada Carabiga muxuu ka yimid aragu xaggiisa? Shacbaan waxa weeyaan macnaheedu magacan laga keenay tashacabku waa tafaruq, waa kala tegitaan weeyaan. Marka bishan waxaa la yidhahdaa waa bilaha roobdoonka iyo biyaha iyo waraabka iyo la doono jiray, ama dadku qabiilada qaarkood jaahiliyadii baa la bixiyey magacan. Islaamka ka hor way isweerari jireen, maxaa yeele bisha Rajab oo iyada ka horeysa ayaa waxay kamid tahay bilihii dagaalku caaganay bay kamid tahay. Marka kabacdi markii dagaalkaas caaganay uu dhammaado ayaa waxay bilaabi jireen maaragtay inay isweeraraan oo xoolahooda booliyaan ayay bilaabi jireen. Saas darteeda loogu bixiyey bishan Ramadaanka, bishan Shacbaanka la odhan lahaa, Shacbaan loogu bixiyey. Laakiin islaamku kabacdi bilihii la yaqaanayba uu isticmaalay. Bishani fadligeeda waxaa kamid ah in la soomo, soonku la badiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yukthiru fiiha siyaam sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabigeena soonka ayuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa waxay warisay inay tiri: maa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Nabiga maana arkinin calayhi salaatu wasalaam asagoo ka soom badan bishan Shacbaanka, laakiin muusan dhamaystirin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ee badankeeda ayuu soomi jiray. Bishan waxyaalaha loo baahan yaho caanka lagu yahay waxay tahay ciddii qala lagu lahay inay ka gaarsiido. Waxaa soon hore hadduu kaa tegey ama soon hore lagu lahaa, soonkii baa soo gelaya kale oo waajibka ah, marka waa inaad ka gaarsiidaa. Imaam Muslim baa saxiixiisa wuxuu kusoo wariyey can Caaisha radia allahu tacaala canha, hooyadeena Caaisha Allah raalli ka noqde, ayaa waxay oran jirtay: kaana yakunu calaya sawmu min Ramadaan fama astadiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Soon baa laigu yeelanayey, marka soonkaasi maanan qallayn karaynin. Dumarka waad garanaysaa, markay caado ku dhacdo soon baa uga taga wixii lamid ah. Caaisha iyadu maarata dhinacaas bay wixii soon uga tegay, laakiin dumar qaarkood uur bay qaadaan, qaarkood waxa weye waa nuujiyaan, waxyaalo fara badan baa dhici karaya. Qof waxaa dhici kara inuu musaafir yahay, uu safro, safar uu galo.
Ama waxaa dhici kara inuu jirado bisha Ramadaanka ee Ilaahay uu caafimaadiyo subxaana watacala, caafimaad siiyo. Marka Caaisha waxay oranaysay: kaana yakuunu calaya soom, soom baa laygu lahaa bay tiri, marka maan awoodi karayn soonkaas inaan qalleeyo, fama astadiicu an aqdiyahu, soonka inaan soo qalleeyo awood uma aanan lahayn, ilaa fi Shacbaan, bishaan Shacbaanka marka la gaaro mooyaane. Marka bishaanay qallayn jirtay, dib usoo gudi jirtay. Marka way sheegtay sababta inay dib ugu dhigto ilaa Shacbaan keenay waa ashughlu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayay u khidmaynaysay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama nabiga khidmaysa ku mashquulsaneed, dib bay u dhigan jirtay ilaa soonka uu soo dhowaado, waqtiyadan kale oo lasoo gaaro. Sidoo kale nabigeenu calayhi salatu, maadaama uu soomayey soom badan uu soomayey bishaani, waxay jaanis u helaysay inay soonto bisha Shacbaanka ay soonto, maadaama nabigu soon asaguna laftiisa uu ku mashquulsan yahay, ayaduna maarata markaasi ay soonto. Marka bishaan waa bisha la soomo. Dadka qaarkood baa isweydiiya oo maaragtay axaadiista waxay arkeen yaan la soomin akhirka Ramadaanka. Marka lama xiriirto qalluhu, ma aha qalluhu soonka iska sunnada on baa loo jeeda waxa la diiday, laakiin sunnada soonka oo waajibka ah, ama xataa qofkii sunnaysan jiray oo sunno soon lahaan jiray, matalan ayaamul biid soomi jiray, ama ma garanaysaa 3 maalmood ama khamiis oo isniin, waxa weeyaan Shacbaanka wuu soomi karayaa bishan Shacbaanka dhammaanteed wuu soomi karayaa maalmihii kusoo aadan ujeedaa. Maxay tahay xikmada laga leeyahay in la soomo bishaani oo ka dambaysa iyo faa'iida laga leeyahay? Awalan kow, bishaani acmaasha ayaa kor loo qaadaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo gudbiya acmaasha iyo qofku camalka uu samaysanayo. Sidaa darteeda ayaa qofku asagoo sooman in camalkiisa kor loogu qaado ayaa wanaagsan. Acmaasha marka qaarkood waxaa la qaadaa sanadkii mar baa la qaadaa. Marka qaarkood waxa weya salaada casarka iyo subaxa soo aroortay usbuucii isniinta iyo khamiistii. Marka waxay kamid tahay waqtiyadaas Ilaahay acmaasha aqbalo subxaanahu watacaala oo Ilaahay kor loogu qaado acmaasha ayay kamid tahay. Sidoo kale sababta keenta in la soomo bishan soonkeeda la badiyo waa iqtidaa'an birasuulillahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga oo lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Sidoo saddexaad waxaa kaloo keenaya in la soomo soonka la badiyo, nabigu wuxuu sheegay bishaani waa bil dadku ay hilmaamaan, soonka waxyaalaha lamid ay hilmaamaan. Waqtiyada sooma cibaadooyinka la hilmaamo oo dadku xaalatul ghafla ay ku jiraan, hadday suuq joogaan dadku, waqtiyada fidnada, waqtiyada dadku cibaadooyinka ay hilmaamaan, in cibaadada la badiyana fadligeeda gaar ayay leedahay. Saa darteed ayaa rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay uu soomi jiray, oo waxaa nabigana ka sugnaaday sida Imaam Nasaa-i uu soo wariyey: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Bishan waa bil dadku ay hilmaamaan oo u dhaxaysa bisha Rajab iyo Ramadaan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hortaas cillo waa midaas weeya. Sababta labaad, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacala acmaasha kor loogu qaado, diiwaanadaadii iyo waxaad samaydo wanaagabaa maarta Ilaahay loo geynaya subxaana wa tacala, ma kor loo qaadaya. Marka inaad adoo soomana camalkaaga la qaada aad bay u fiican tahay. Waa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jeclaha marka camalkayga in la qaado, malaa'igtu ay qaadaan ana sooman buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.